Farey. Waxaan isleeyahay inantan waxay la ficiltamaysaa maad eeg hadda inanta ka qabanaysa waraysigan iyo Tiina Farina kuwa cola, iyadana hore ka Tiina Far iyada usoo qarxisay awlaadanba banaanka keentay. Arma iyadoo ila ficiltamaysa gabadhan kale iska adkaynayso ay ugu xumaynaysaa inay soo bandhigto, yacni ha inaanu ka eegin ubadkeega inay dhib kala haysato, laakiin maadaamay naaga is hayaan oo aad welina iskugu xumaan dad ceesh soo wada cunan ay ahaayeen, arma isleedahay naagtan yayna kaa helin dhibco kugu tirsan maadaama hore kuusoo maxay ahayd usoo bandhigtay. Marka aan waxaan isleeyahay inantani is adkeyn baa ku jirta. Hooyana ilmaheyga ma qariso, hooyana iyadaa ilmaheyga kaaga warwar inagaga warbar badan oo xanuunka hooyanimada leedahay nin kasta u garanaya. Laakiin inantani maadaama dad la nacab ah Tiina Fari ayna la joogtay ka qabanaysay waraysiga oo hore dagaalka halkan social media loo keenay, intay naagta iska adkaynayso ayay qaris leedahay. Laakiin umalayn maayo inay dee ka tahay un xumaan intaa leeg ubadkeega. Dee sababa u qarin kartaaba hooyana ubadkeega, iyadaaba inooga xanuun badan hooyanimada waxay kala garanayeen.
Si gabadha hadlaysa.
Ooda hal su-aala ku weydiina abaayo, uurkiiba waa lasoo qarxiyey ilaa ilmuhu hal meelay wada galaane, hal meelna waa kasoo wada baxaane, ilaa hooyo weynaasna way soo wada nuugeene.
Abaayo. Waa run.
Midna waan faanayaayo hadda calooshii galay uur baan leeyahana waan dhahay, cunug kalena waan u haayaayo waan ku faanaa, kuwii horena waan qarinayaa. Hooyo nuucee waa isdhihi kartaa? Ma hooyo xanuunsan ama hooyo la sixraybaa?
Anu waxaan isleeyahay dee
Waxaa su'aal iga ah, raali noqda, waxaa su'aal iga ah, idinku ma dan la'aan baa intaa idiin geysay? Maxaa reeraha islaameed maa reerkiina ku mashquushaaniin oo dantiina qabsataaniin? Maxaa reeraha islaameed idiin geeyey? Ilmo yaryaroo hadda nolol dhisanayo, hooyo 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 ilmaheeda neceb ma jirtay? Waa su'aale. Soomaaliya mashquulkiina tiro badana, naacandhooyinkiina dhaqda, ayada nadaafad iyo maxaa ku rahaa mashquul idinkaga baahane. Waaba naago meesha intay soo gashteen yaa alloo ogaado diracaad xirateen daraad tii kasii horeysay aad
Hayso habartood maanta waxaa hayso walaashiis asiga oo dhinac hooyo kala dhalt wiilka.
Ha, because awal hooyadooda u hooyadeeda.
Eedadooda haysata.
Ha, kuwaas laakiin Midka ugu yar ee lagu qaatay isbitaalka way ku dhashay.
Maasha Allah.
Alla magaciisa baqaanaa, Kenya ku dhaway ku dhashay isbitaalkaas. Cunugaas naas bayba sii dhib isbitaalka ugu carartay, ugu dhuumatay.
Okay, oo afarta Nairobi joogta, labadan hadda oo joogaan ee muxuu ahaa?
Malaysia. Malaysia joogta, labada Malaysia joogta.
Yaa haya? Marka Labada Malaysia.
Malaysia laba joogto. Malaysia labada joogtana ninka ma garaaci jirne, arrin kaleeto waxay isku haystaan, laakiin inta laga ceeb waa muta ayaan waa drugs labadoodaba.
Waayo, okay, taa dhib ma lahane.
Iyo ma dhihin ma garaaci jirin, macaanta ma garaaci jirin, waa wiil hawada ka maqan ayaa.
Anay tiya mise kii hore?
Labadaba waa reer Boondheer.
Anay soo wacda iyadoo habeen cabsan, anay soo wacda.
Hal mar isugi bal. Nimcooy, arrimaha kale oo khaaska ah haysid ayaan WhatsAppkeeda ka wac nambarkeeda ayaan ku dir.
Waay. Ayaan walaasha waan wax ayaan socon.
Ha, ayaan luuqda la hadlo, waaba sheego fiican.
Ayaa ogtahay, waa u sheegtay ayaanay waxaa dhala wiilka meelahan TikTok uu ka qey ayaan yidhi dira ilmaha aabahood meelahan ka qeyqeyliya.
Hadda ka hor soo fadhiisa TikTok waa ogaa.
Midna Haa, midna Maraykanku degan yahay, tareelo kaxeeya naa xabadba maalin uu guursaa mar oo Kenya aada ayaa markuu joogo waa wiil caan Maxamed maxaa la Facebook iskugu jirna.
Laakiin Maraykanka jooga caan waaye, haa, Maraykanka jooga caan waaye.
Haa, Maxamed iyo reer Boondheer waa labadii wiilba.
Oo niman oo ilmaha ma laba ilmaha ma saddex nin bay u kala dhasha naagta?
Laba nin, laba nin. Mid anaa ku sheeg mid
Laba nin
Kanayta hadda qabana, kan hadda ilmaha nacabna.
Kan waa mid saddexaad waay.
Marka wax garaaci jira ma laha.
Magaala joogisay kaa rabtaa ma ogdino.
Hadda wiilasha oo jooga Malaysia, wiilasha Malaysia jooga weligood xataa may arkin ciidaa sheegaysa salaanta isku qaadaysa.
Saarantahay midka soo baxa.
Soosoy waa lagu maqlaa. Soosoyaan sooy bas kuwii soosoy maan. Gabadhaan Raxmaha daata ayada xataa waraan ii hayaa dhis qoraalaan soo qoray. Raxmo hadal. Malaysia joogtaa u maleyna.
Qadkaa ka xune.
Malaysia war Malaysia qof jooga dhan waa la ogyahay, ilmahaas ma ku darsato, isku xaafaday degan yihiin, ma soo salaamayso, waa sharciyada la kala saxiixday.
Wax maqlaa fiican, wax ma maqlayse, maxaa qaldan inay wax maqasho waaye, maxaa ka qaldan?
Hadda waa habar waalane, waa habar ayaye moobilka cunuga ayadoo ka qaadatee.
Ma maqlaan wax ma maqlaan meel loo qaato.
Meesha calafdoonay soo aad.
Haye, dhilaynkii naasaha la dhacay soo
5 daqiiqaa la qaataa. Midda kale, waxaa tiri gabar weligeed baa caruur laga qaadan jiro, waa laga qaataa caruur been maahan.
Ayadaa qiil samaysanaysa carruurteedan karta.
Waa inay dhahdaa caruur waa dhalay, laakiin aabahood baa haysto ama familka aabahood baa haysto, laakiin gabadhu sixir baa nab ku siisan.
Xamaaliyadoo dhan ingirisaa ka waran. Habarta ciyaal suuqada.
Waad sixirteen, waad bedesheen, sixirka bay diidan yihiin. Ka war, anagu wax ma sixirno, sixir bayaa laga keenay, idinka la idinka keenay. Markaa Samsam haddaa rabtid meeg in laguu siiyo walaal, inaa shantaada daqiiqo sugatid waaye.
No, aniga Aniga dadka marxuumiinta mayg kuma soo caanbixiyo aad iyo aad.
Hadda ka dabagee, ka dabagee, sii daa.
Si toosa habar marxuumada oo sumadlaawo ah oo TikToka xataa beejka xataa iyadoo aysan lahayn akoontiga oo ayeeye ah oo daalana cunuga ayeeyada u tahay kasoo fushay oo sariir saaran wadkiiba maaniga marka wadka waayaaya iiga dhuumanaysaa, intaasay daawo ka dhiganaysaa aad iyo aad. Marka la qaadan mayo, laakiin walaayo kala tagtay maxaa afkeeda u ka baxaya?
Si toosa, si toosa.
Haa, kaadidii intaa kaadidaa ka socotay aniga.
Waxaa iigu daranba wiilka hawriirtiisa ahay kulaha.
Kuwiine kuwiine saasay tahay Keligeed maaha, waa laisku babedelayo, ma fahamte?
May, waa yaabay, waa lagu maqlaa, haa, waa lay maqlaa. Asalaamu calaykum, ha hadda hadal, hadda hadal. Ilaa waaba islaana warba haynin oo lasoo kiciyey hurdadii laga soo kiciyey.
Si toosa, si toosa.
Ka waran. Waxaa la yidhi wiilkiibaa inta lagu jafayaa iyo gabadhi de wiilkaagu waa sixir leey, haddaa habarar u tahay adigana sixir kalaa tahay, maxaa walaasha
Wiilka xataa waxba uma laa ilaaha ma taqaan, wiilkayna waxa u ahayn gabar baysa waxa u ahayn, waa iska soo kartaa habarta, stress baa haya meesha. Waxay istiriba waa meeshii calafdoon, calafdoon waa kaa dhamaatay.
Calafeelka waa
Marka haa, sagaalay dhashay iyo sagaalay ayeeyow taa ag jooga. Marka meesha calafdoon, barnaamijka calafdoon bay moodo, ma garat. Habarta laftirkeeda
Midda kale waxay kugu haysataa wiilku waa majeerteen baa la yidhi, adiguna waxaa tiri habreer baan u ahay.
Maxaa majeerteen la yiraah? Jooga qof walba falanqaynayaa.
Ayaduna waxay leedahay majeerteenku ma aha.
Naa ku soco, ku soco. Maxaa iga galay aniga?
Qabiil leedahay qabiil u sheeg.
Hooyadooda wasaani anaa na siiya ku teh. Haddana warkii afkeedii way bedeshaa, haddana day luqadii xataa saddex luqadood bay ku hadashay.
Waxaa ku qoslaa kuwiine Qof dhimar rabaa aniga igu wareejinaya.
Cajuusa. Cajuusa, habar cajuusa, habar cajuusa maaragtay ay maaragtay aad iyo aad.
Kuwiine Gabadhaana meeg rabtay ku soco, Farxiyaa rabtay ku soco, aad iyo aad.
Farxiya ku soco, sii daa.
Waraani meeg maribiye Ee gabar Galmudug islaamaha meega u qaybino, waan idinka degay.
Adigu ma waxaad duubatidaa rabtaa mise waxaad dhegaysatid? War badanaa Farxiyo, bismillah. Neo farxiyooyinkoo dhan masaasa u war jecel yihiin ma BBC
Haye, waa kuu soo saara, waa kuu soo saara Si toosa waa kuu soo saara haddana.
Farxiyo waaye.
Dadku dhanaa ku wada haystaanba, dadku dhanaa ku wada haystaanba.
Yaa isoo saar Kaana aniga maraqdoo dhan baa la isoo saarayaa, yaab waaye.
Ayeeyadii aa kuu soo noqotay, wiilkeeda u daa, waa kanaa.
Ha, waxay u tahay ma jirto, naagtaa soo abtirsata halkaa intay soo fadhiisato habarta isku kaadisa. Yaa tahay dhowrta, yaa tahay.
Habarta isku kahaysatay Wiilka habreer baan u ahay soo.